Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan uu ku soo bandhigayay howlwadeennada ololaha doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo gawaarida ka shaqeynaya ololahaas. Urur siyaasadeedka ayaa sidoo kale soo bandhigay musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee urur siyaasadeedka matalaya, waxaana ay u soo xusheen guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab inuu u tartamo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka, hoggaanka ugu sarreeya ururka GSP sida xildhibaano, senataro, wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Goobta ayaa lagu soo bandhigay howlwadeennada iyo siday u shaqeynayaan ee xubnaha urur siyaasadeedka, iyaga oo sidoo kale ku dhawaaqay musharaxa guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida uu goobta ka sheegay xoghaye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud.
Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Nin culus, karti leh, hoggaamin kara, haddana mataqaana hore usoo hoggaamiyey, maantana hoggaaminaya ayaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato kalsoonidaas maanta in JSP ay siisay. Aan rabnaa in sida hadda u adeegayo iyo si kasii fiican oo kalsoonidiina ay la jirto usii adeego. Taasna waa taas. Waxaa kaloo oo aan idiin soo wadnaa, mar dhowna aan xafladdeena dhigi doonaa, 390 xubnood oo ah murashaxiinta xubnaha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo si dimuqraadi ah xisbiga dhexdiisa loogu soo dooranayo. Waxaan noqonaynaa xisbigii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya dhexdiisa cod aqlabiyad leh loogu soo kala qaato xilalka.
Xoghayaha xiriirka ururada xisbiyada siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka Zakariya Gaashaan iyo Maxamed Dhuuwo Nuur, wakiilka gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Bacda salaam, maanta waa maalin weyn, maalin aad u weyn, nagu qiimo badan waayo maanta waxaan iskugu imaanay, aan u diyaar garownay doorashada ka dhici doonta gobolka Banaadir oo gaar ahaan golaha deegaanka. Ciwaanka sida maanta aad ka dareemaysaan wuxuu yahay howlgelinta howlwadeennada ololaha doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Xisbiga JSP wuxuu noqday xisbiga oo waddanka ka dhiga amni mid xasilan oo waddanka inuu gaarsiiyo doorasho qof cod ah. Weligeeda kama dhicin in gobolka Banaadir doorasho oo dad kaararka ay qaataan ku dhowaad 1 milyan dad ku dhow. Waa marka ugu horreysay taariikhda ay dhacdo.
Maanta halkaan aa uga jeedaan shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa lambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeennu kaga jiri doono. Marka waxay qayb ka tahay ololaha dadka in loo sheego waxyaabaha loo baahan yahay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu ururku soo hoyo gool weyn oo uu ka soo hoyo doorashada. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey oo dimuqraadiyadda Afrika laga hirgeliyo. Nasiib darro, waqti yar kadib way dhicisowday. Waxaan hadda markaa dib loo soo nooleeyey oo madaxweynuhu uu istaagay, weliba ku dhabar adeyga, iyadoo dagaal fara badan lagula galay oo lagu diidanaa, mu'amarado badan laga keenay dibadaha iyo gudahaba, la isku day in lagu jilaafeeyo doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay.
Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Benebene ayaa tilmaamay in GSP uu isku diyaariyey ka qaybgalka doorashada qof iyo cod, shacabka Soomaaliyeedna ay codkooda ay ku ciilbixi doonaan.
Waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. Khaasatan kumanaankan aa arkaysiin waa howlwadeennada ka howlgeli doona ololaha weyn ee laga daahfuri gobolka Banaadir. Waa howlwadeennada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee halkan nala jooga. Howlwadeennadan waa dadkii noogu wakiilka ahaa kambeynka weyn ee xisbiga GSP. Soo saas maa? Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan taariikh halkan ka suubinno. Waa markii ugu horreysay oo 1 milyan oo qof oo dad codeeyaal ay iska register gareeyaan. Hoggaanka guddoomiye Mungaab iyo hoggaanka, maxaan ku dhahaa, degmooyinka kulli, qof kasta oo role ku lahaa, waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kana mid ah xubnaha ugu sarreeya ee urur siyaasadeedka GSP, ururkana uu isku raacay inuu noqdo musharaxa ururka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay rumeyn doonaan rajada shacabka Soomaaliyeed, dalkana uu aaday doorasho qof iyo cod.
Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in cunaqabataynta hubka la qaado. Waxaad ogsoon tihiin in lagu guulaystay in deynta la cafiyo. Waxaad ogsoon tihiin in Bariga Afrika lagu biire. Intaas oo guulo ah. Waxaad ogsoon tihiin Xamar in ay noqotay yacnii middii martigelisay ololahan doorashada qofkii codka ah, gogol u noqoto, barbilow wanaagsan u noqotay, shacabkeeduna ay iska diiwaan geliyeen in ka badan ku dhowaad 1 milyan oo qof. Taas marka waxa waaye waxqabadkaasoo dhan oo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku wada socda jihaynta madaxweyne dal xureeye ay qabteen, waxay ku salaysnaayeen, waxqabadkaas oo dhan wuxuu ku salaysnaay aragtida iyo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka uu ku dhisan yahay iyo himilooyinka uu ku dhisan yahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa waxaasoo dhan lagu gaaray. Waana waxa idinka nooga ergeyn karo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. Markaad la khidaabaysaan, waxqabadkaas baa erge idii ah si aan u helno kalsoonidooda, isla markaana aan ugu guulaysanno inta badan codadka iyo kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa golaha sare caasimadda, aqalka sare caasimadda, kuwa golaha caasimadda iyo maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka, iyo tan guud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan aad haysataan. Marka waxaan idin leeyahay, si firfircooni leh ku bilaaba ololahiinna, si wada jir ah gacmaha isqabsada.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.